أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore oo qeybtii labaad ah, DNA-ga Soomaalida iyo asal ahaan Soomaaliya xaggay kasoo jeedaa. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa runtii laba qodob oo aad u muhiim ah si loo ogaado runtii Soomaalidu siduu Ilaahay u badbaadiyey oo uu qoom oo weli jiro ilaa qarniyaal qarniyaal jiro, kumanaan sano ah, siduu Ilaahay u badbaadiyey iyo dadka taariikhdii micnihii Islaamka ka hor Soomaalidu qolada keliya oo runtii taariikhdeeda laga hayo in oo laga helay taariikhdeedu waa xiriirkii ay la lahaayeen faraacintii. Labadaas qaybood baan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Qaybtii hore, qoobtii horene runtii haddii aad dooneyso inaad daawatana, waxa weeyaan dhammaadka barnaamijkan ayaad maaragtay ka heli kartaa. Haddaba haddii aad muuqaalkan aad ka hesho, waan jeclaan lahay inaad maaragtay like noo saartaan, share garaysaan. Haddii aadan naga mid noqonayna, inaad maaragtay subscribe noogu samaysa ama follow up haddii aad Facebooka daawanayso. Waa mahadsantihiin. So mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka Somali Diaspora Channel. Daawadayaal, waxa weeyaan qaybta koowaad horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida inay ka dhaadhacdo sidee buu Ilaahay u badbaadiyey inay Soomaalidu qoom runtii dad qadiim inay yihiin oo kumanaan sano haddana hal aaba kasoo jeedaan oo ayagu keliya isguursadaan. Sidee bay uga badbaadeen dadka kale inay ku milmaan? Runtiina waantaan kasoo hadlay qaybtii koowaad sida ay ku yimaadeen dhulkan ee Soomaalidu ay degto. Haddaba markay soo degeen dhulkan Soomaalida, waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan wuxuu ku kala badbaadiyey ummadaha kale iyo iyaga. Dhulka ay degaan Soomaalida waa buurahan la yiraahdo Rift Valley oo hadda muuqaalka aad ku arkaysaan. Wuxuu kasoo bilowdaan dhulka Tanzania ilaa buurahaasoo dhan ka bilowdaan ilaa Etoobiya, waxay ku dhammaadaan ilaa Jabuuti inta meesha kore. Marka wixii buurahaas xagga ka jirana ummadaha kalaa degan, dhulka ka hooseeyo buurahana Soomaalidu unbaa wada degto. Marka sidaasay Soomaalidu runtii aysan ku milmin dadyooga kale ama Amxaarada ama Oromada amase Bantuga koonfurta dhankeeda jirto. Marka sidaasa Ilaahay marka uu uga badbaadiyey ummadaha kale inay kuma iyagoo dhaqankoodii ay weli sidoodii u haystaan iyo guurkooda oo runtii oo Soomaalida guurkooda aad u adag yahay inuu ayaga un keliya isguursadaan ah. Marka taariikhdeeda runta waxa weeyaan afkoodii iyo dhaqankoodii weli sidii buu yahay kumanaan sano laga soo wareegay. Bal markii Islaamka uu yimid ayaa runtii Soomaalidu isbedel weyn samaysay oo taariikhihii hore iyo dhaqankii awal ay lahaayeen oo dhan meeshaasito ay runtii ay ka tirtireen taariikhdoodii. Waxaa keliya marka taariikhdooda hore waxaa laga hayaa taariikhdii ay faraaciinta ay la lahaayeen. Bal taasaan doonayaa bal marka ugu horeyso inaan inkala hadlo. Bal in yar ila dhegeysta Soomaalidii iyo taariikhdii faraaciinta. Maxaynu wadaagnay? Maxaase ka dhexeeyey? Sideese taariikhahaasi ay ahaayeen? Inta badan reer Yurub waxay ku doodaan in Masaaridii hore ay ahaayeen dad caddaan ah, Caucasian, oo asal ahaan ka yimaadeen Yurub, halka khubarada Afrocentrist kuwa la yidhaahdo oo kuwa u doodo ee taariikhda midowga ay sheegaan in Masaaridii hore ay ahaayeen jinsi Afrikaan ah oo leh astaamaha dadka madow, Negroid ama Bantuga. Labaduba qeyb ayay ka saxsan yihiin. Masaaridii hore waxay lahaayeen astaamo caddaan iyo kuwa madowba, hase yeeshee asal ahaan kama imaan Yurub ama Afrikada Saxaraha ka hooseysa, balse waxay ka yimaadeen Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Inta badan taariikhda Soomaalida Islaamka ka hor lama oqon. Sida ay ku ogaadeen Soomaalidii Islaamkii ka hor, Taariikhyahanadu waxay ka heleen Masaaridii hore ama Faraaciintii hore waxa ay ku qoreen qoraaladoodii hore. Masaaridii hore waxay asalkoodii hore rumaysnaayeen in fircankoodii hore uu ahaa ama uu ka yimid Punt, dhulka Punt la yirahdo, oo ay u yaqaaneen dhulka ilaahyada, haatanna ah bariga Soomaaliya ama Soomaaliya. Punt macnaheedu waa dhulkii ilaahyada. Soomaalidu ma aha oo keliya dadka ugu muuqaalka dhow Masaaridii hore marka loo eego jinsiyadaha kale, balse waxay sidoo kale iskaga egyihiin dhanka labiska, cibaadada, diinta iyo luuqadda. Luuqadda Soomaaliga waxaa weli ku jiro boqolaal erayo oo ka yimid Masaaridii hore, waana ka badan tahay luuqadaha kale ee ku jiro luuqadaha kale intooda kale. Muuqaalka ereyga dhanka bidix, muuqaalkan hadda aad arkaysaan, dhanka bidix waa Masaaridii hore, kan midigtana waa ereyada Soomaalida wakhtigan la joogo. Sidaad u arkaysaan muuqaalka, ra waa qoraxda, ra waa qoraxda, neter waa nether, hibo waa hibo, hurus waa huur, tuf waa tuf, waa candhuuftoo kale, habi waa webi, aar aar wey waa libaax, cab kab kab waa kab, waa kabaha, biriq waa biriq, hilaac, aya aya ayah dayax, ayah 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 ma dayax wey ama dayax, dab waa dab, an aniga, su asu, usi isaga asaga, ka ka waa kaah, meedu waa muud, iyo boqolaal erayo kaloo badan haddeertaan halkaan aanu kusoo koobi karaynin run ahaantii. Waa sidaas ay maaragtay xaggii luuqadahana ay Soomaalida iskaga ekaayeen. Inta badan faraacinta Masaaridii hore iyo dabaqada talada haysay waxay ka imaan jireen Soomaaliya. Masaaridii hore waxay xiriir dhow la lahaayeen Soomaaliya. Faraacinta waxaa qasab ku ahaa inay u safraan Soomaaliya. Badanaana waxay u safri jireen si ay u maamuusaan ilaahyadooda, ee u soo xulaan fircoon cusub, kana soo ganacsadaan dalka Soomaaliya. Haddii aan diiradda saarno muuqaalka Masaaridii hore iyo isku ekaanshaha Soomaalida maanta, Masaaridii hore waxay aqoonsanaayeen in faraqa u dhexeeyo iyaga iyo jinsiyadaha kale. Waxay dadka Bariga Dhexe ee Waqooyi Afrika iyo Afrikaanka madowga ku sawiri jireen si ka duwan sida ay naftooda u sawiraan. Carabta iyo caddaanka waxaa had iyo jeer lagu sawiri jiray maqaar ka furan kan Masaarida. Inta badan Soomaalidu Kushiigtiga ah waxay leeyihiin maqaar guduud. Masaaridii hore waxay ahaayeen dad guduudan. Waxay aqoonsanaayeen afar jinsi oo dad ah: kuwa guduudan, sida aad ku arkaysaan muuqaalka, kuwa guduudan ee jaallaha ah, madowga iyo caddaanka. Iyaga waxay ka tirsanaayeen Rot ama dadka guduudan. Dadka jaallaha ah waxaa ugu yeeri jireen Namo, waxaana ku jiray jinsiyaadka Aasiyaatiga. Dadka madow waxay ugu jeeri jireen Nahsu, dadka caddaankana Tamhu. Tani waxay muujinaysaa kala duwanaanshaha midabka maqaarka ee laga helo Soomaalida dhexdeeda. Kala duwanaanshaha wuxuu sharxayaa kala duwanaanshihii Masaaridii hore sidoo kale oo Soomaalida maanta jirto. Sida la ogyahay, midabyo kala duwan ayay kala leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin timo jilicsan, straight hair, Sida Soomaalida, halka kuwa kale ay lahaayeen timo adag, woolly hair, taasoo sidoo kale caadi ah Soomaalida dhexdeeda. Inta badan qoysaska waxay leeyihiin timo jilicsan, halka kuwana ay leeyihiin oo walaalahooda ah leeyihiin timo adag. Labaduba waa caadi Soomaalida dhexdeeda, inkastoo badanaa Soomaalidu maqaarka madow ay leeyihiin timo jilicsan. Waxaa kaloo jiro tusaalooyin badan oo kale oo aan isbarbardhigi karno, sida kuwan oo hadeertaan meesha ka muuqdo. Qof kasta oo isbarbardhig ku sameeyo Masaaridii hore iyo Soomaalidii, wuxuu ogaanayaa inay yihiin isku dad. Haddaba gunaanadka barnaamijka saad muuqaal ku arkayseen, runtii cadeymaha oo aan halkan kusoo bandhigay, waayo Soomaalida badankeeda waxa weeyaan marka ay taariikhdooda ka sheekeeyaan, waxay ka sheekeeyaan koleytabo, maadaama wax qoraal aanan haysanin Islaamka kadib run ahaantii, waayo qof waliba Soomaaliya markuu abtirsado, waxa weeyaan wuxuu ilaa 30, 32, 34 oday ayuu maaragtay gaarsiin karayaa. Waqtigii waxayna ku beegmaysaa run ahaantii waqtiga Islaamiga Islaamka uu noo yimid weeyaan. Marka taas waxaa la dhihi karayaa Soomaalidu ma ka hor maxay ahaayeen weye. Marka su-aasha imaanayso, waxay badankooda Soomaalidu taariikhaha ka wada hadla waxay sheegi jireen in ay dad Carab ay yihiin oo dhankaas kale ay ka yimaadeen, kuwa sibay u abtirsanayeen. Hase yeeshee cadeymahaasoo caddeyntaasi markii dambe waxaasoo dhan nasaqay waxa weeyaan DNA-ga markii ay timid, oo markii Soomaalidii DNA laga qaaday in ay ilaa loo abtirin karayo DNA-geeda ilaa 9000 oo sano. Waa dadka keliya oo ugu qadiimsan adduunka oo la gaarsiin karo DNA-gooda ilaa 9000 oo sano, waayo DNA-go EB31 la yiraahdo, clusterkaas macnihii oo DNA-ga ah, oo Soomaalidu markii la fiirshay DNA-geeda 80% ama 79 ama 80% hal DNA weeyaan. Inta kale ummadaha kalese cid leh hal DNA oo 80% ah Soomaaliba adduunka ka jirto. Gunaanadkii waxa weeyaan, haddii aad barnaamijkan runtii aad ka heshayne, waxaan rajaynayaa in maaragtay like noo saartaan, share garaysaan, aan haddii aadan naga mid noqonin aad subscribe noogu samaysaan. Waa mahadsantihiin. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.